Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob ka hadlaya sida ay dhalinyartu uga qayb qaadato horumarinta ganacsiga Somaliland.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Markaynu ka hadalno dhalinyarta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyartu waxay ka mid tahay hormoodka iyo weliba isu socodka ganacsiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo markaasi hadba la yimaada fikrado ganacsi oo ay isla markaasi ku dabaqaan noloshooda ama ay ku samaystaan meherado ganacsi. Dalka waxaa ka soo baxa arday badan oo dhinaca jaamacadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxa, kuwaasoo wixii ay soo bartaan inta badan la odhan karayo waxay ku dabaqaan xirfadooda isla markaasi waxay ay soo barteen. Maxamed Ismaaciil Axmed oo ku magac dheer Omar waxa uu ka mid yahay dhallinyartaasi aynu soo magacawnay. Maxamed waxa uu furtay goob ganacsi oo la yidhaahdo Baabul Khayraad, isagoo markaasi u furay sidii uu bulshada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ugu adeegi lahaa. Maxamed, ku soo dhowow barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waan ku dhowahay Xasan Xarbi, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka hore waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak guud ahaanba ummadda muslimiinta. Bilashada bisha Ramadaan waxaanu leenahay Ilaahay oo noogu bili amni iyo iimaan. Waana ku dhowa, mahadsan tahay.
Aamiin baynu leenahay, Ramadaan kariim baynu leenahay iyo ummadda islaamka meel kastoo ay joogaanba. Bal Maxamed, waxaad ka warantaa, waxaad furatay goob la yidhaahdo Baabul Khayraad. Baabul Khayraad adeegyadeedu maxay yihiin?
Waa mahadsan tahay Xasan. Baabu Khayraad waa meherad ka mida meheradaha ku yaala magaalada Hargeysa, khaasna u ah cosmetiga sida loo yaqaano amaba gariimyada iyo shaambooyada iyo cadarada iyo wixii kale soo raaca, laakiin waxay caan ku tahay cosmetiga.
Waxyaabaha markaasi la odhan karayo ganacsiga way kugu kalifeen maxaa ka mid ah?
Xasan, waa mahadsan tahay. Waxyaabaha qofka biniaadanka markuu nool yahay uu u baahan yahay waxaa ka mid ah asaasiyaad. Adduunka waad la socotaayoo dee qof aan fara wax ku haynin ma socon karo. Dhinaca kale markaan u eego dhalinyarta ka soo baxda jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa loo badan yahay ganacsiga loo yaqaano amba accountiga, caafimaadka. Qofba meel buu ku aadaa. Waxaan odhan karaa un runtii annaka waxaanu ku aadnay u adeegidda bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Marka shay kasta oo adigu u baahan tahay, bulshada kalena way u baahan tahay. Sidaa daraaddeed waxaan markaas aanu garanay inaan furno meherad ku adeegta qaabka cosmeticska amaba loo yaqaano dee waxyaabaha garimka iyo wixii ku taxalluqiyo cadaradoo dhan.
Marka ganacsigiina halkuu ka yimaadaa?
Xasan, wuxuu ka yimaadaa adduunyada saad ogtahay inagu waxa ma samayn, warshada ma lihin. Saddex dalon baana u caana in adduunka wax laga keena inta badan: dalka Turkiga iyo dalka loo yaqaano Chinaha iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo Dubay loo yaqaano. Marka saddexdaa meelood buu ku salaysan yahay.
Waxyaabahaad keentaan.
Inta badan saddexdaa meelood buu ku salaysan yahay.
Muxuu badan yahay la odhan karaya markaa adeegiinaasi?
Wuxuu u badan yahay runtii Xasanow shaygan loo yaqaano gariimka iyo cadarka iyo shaambooga iyo weliba maryahoo qayb kaga jiraan, laakiin priority-ga koowaad waxaa iskale cosmetica ayaa leh.
Laakiin way jiraan cadaro badan oo dalka lagu sameeyaa iyo gareemyo badan oo dalka lagu sameeya. Qayb miyayd ka siin ganacsigeena dalka horumarkiisa?
Xasan, waa su-aal fiican. Marka loo eego bulshadeena ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo gaar ahaanba iyo guud ahaanba Somaliland, lama odhan karo way kafeyn karaan garimada kasoo baxaa dalkeena iyo cadar kasoo baxaaba. Marka iyadoo taana qayb laga siinayo, haddana waxaa ku jirta in haddana baahida ummadda la daboolo oo iyadana dee loo raadiyo agabkii ay ku hagar bixi lahaayeen. Marka sidaa awgeed iyaguna qayb way ka yihiin. Ma aha in la odhanayo iyagana waa laiska muusaya.
Marka waad ka qaadataan?
Waa laga qayb qaataa. Marka waxaase mar walba waxbaa kalifaada keenaya, shayga kalifaada keenaya marka mar kasta waxa weeye shaygii oon dhammaystirnayn, oon dalkeena ku dhammaystirnayn.
Markaa maxaad uga jeedaa aan dhamaystirnayn?
Macnaha waxa product oo dhan dalkeena kuma yaalo.
Wixii lagu sameynayay.
Wixii lagu sameeyay dalka kuma yaalo oo warshada ma lihin dee. Sida caadiga dee warshad wax soo saara ma lihinin. Sidaa daraaddeed dalalkan dee aanu soo magacawnay iyagu waxay leeyihiin dee warshado dhammaystiran bay leeyihiin.
Markaa kamaanaan tegin dalkeena, iyaguna qayb way ka yihiin. Intii laga heli karo way ku jiraan iyaguna.
Marka maxaad uga jeedaa markaad leedahay warshadaheennu ama waxaan lagu sameeyo dalkeennu ma dhammaystirnaa? Markaa ma waxbaa ka maqan tayo ahaan? Maxaa ka siiya?
Maya, tay ahaan kama maqna. Waxaaban jirinba shayga macnaa lagu samayn lahaaba. Haddii qayb la helo oo product dhammaystiran qayb laga helo, dee productyada oo wada dhammaystiran dalkeena ma yaalaan. Marka waxaan oolin warshadihii oo dhammaystiran baan kula xasan. Qayb way taala oo waa la heli karaa, oo sida creamka soo magacda naturalka kale waa dalka in dhalinyar ay sameeyaan oo warshada kale la kaashadaan, way dhici kartaa. Laakiin cream keliya, dee warshad cream qura samaysaa, dee cadar ma samaynayso. Marka sababtaan u leeyahay ma dhammaystirna saasoo kale wey.
Sax. Marka qaabkan ama goobtaadan ganacsi ma si ma dukaan weyn ma cosmetics weynba mise qaab nooceeya markaa uu ganacsigaagu noqonaya?
Xasan, waa su-aal fiican. Ganacsigu waa laba nooc. Meheradu marka meherad la sheegayo waa laba qaabo. Waa qaab tafaariiqa iyo qaab jumlada. Marka anagu waxaan ku tiirsanahay qaybta jumladda.
Jumladda.
Jumladda ku tiirsanahay.
Sax. Marka sidee baad markaa u bixbixisaan?
Waxaan u bixinaa shayga la iibiyo waxa u yar inta badan nus baa u yar iyo wixii ka badan, kartoon, daraasiin, siyaabahaas oo kale kor bay u soconaysaa. Intaa wixii kasoo hooseeya waa cosmetic hoose la dhahdaa, waa lambartuuga oo waa bushaarooyinka iyo cosmeticga kale la faca oo kale weeyaan. Iyaguna aan dibadda waxba ka keenin. Marka laga jumladu waa qof aan dibadda waxba ka keenin.
Sax. Maxamedow, inta badan marka laga hadlayo dhalinyartoo kale, inta badan wax sharing la yidhahdaa jira. Marka Baabul Khayraad waa meherad kuu gooniya mise sharing bay ku tahay?
Xasano, waa su-aal fiican. Baabu Khayraad runtii marka si loo eego adduunyada labadii gacmood iskaashadaaba wax khasaara ma keenaan, oo waxay ka mid tahay waxyaabaha tacaawunka ka mid tahay. Marka way jirtaa oo sharing way tahay, laakiin sharekiiba wuxuu yahay waxaa laga yaabaa Lagu kala badan yahay, inuu qofna direct ugu jiro, qofna direct ugu jiro.
Waa lagu kala badan yahay.
Oo waxaa jirta qof dee amba asxaabta amba ehelka oo markaa doonaya in la caawiyo, oo markaa ku odhanaya anna intaan haya adiga ku dhaadan. Runtii ma aad dhici karto qofkan mararka qaarna uu u baahan yahay. Marka intii laisku keeno oo awrka hore u kacayo. Laakiinse haddii aanu intaa aan laysu keeni lahayn, waxaa laga yaabaa inaanay meherdaas aan hirgasheenba ayaa dhici kartaba.
Marka waxyaabaha inta badan oo la odhan karayo ama isutaga ganacsiga ama sharinka waxaa loo yaqaano ay keenaan horumarinta ganacsiga ay ku keenaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, Xasan, waxaa laga yaabaa qof baa lacag yar haysta, lacagtaasi uma goynayso inay meheradu furto, laakiin wuxuu helayaa qof kaloo isna waxaa jira in yar isna haysta oo lacag yar kala haysta. Labadaa haddii la isku daro, waxaa la yidhaha buur noqon ba buur ku tiirsanow. Waxaa laga yaabaa labadaas haddii la isku daro inay buur noqon kari lahaayeen, laakiinse haddii aan labadaas ay kala joogi lahaayeen, inaa midkoodna aan waxba soo kordhiyeen. Marka faa'iido waxay ka tahay labadii qof oo midba shay ku filan aanu lahayn marka la isu geeyo, laakiin isku filaansho gaaraya ayaa markaa muhiimadda tahay. Marka la isku geeyo isku filaansho wixii gaaraya. Marka waxay waa faa'iidooyinka ay leedahay sheerku.
Maxamed, waxaa jira dalka maanta ama guud ahaanba dunida saameeyey caabuqan ama xanuunkan COVID-19. Dhibaatooyin badan buu ku keenay dal walba horumarkii iyo dhaqaalihii ganacsigooda oo kale. Shakhsiyan marka laga hadlayo Baabul Khayraad iyo ganacsigaaga, maxaa la odhan karaya saameyn uu ku yeeshay COVID-19?
Xasan, waa su-aal fiican. COVID-19 kolka la idhaahdo waana cudur jiro oo dee adduunka ku jira, waana laisku wada ogyahay oo cudur faa'iido leh maaha, hoos u dhac mooyaane adduunka faa'iido ma leh. Waana la wada ogyahay ilaa marka laga soo reebo qolyaha online wax ku iibiya oo iyaga de waxoodu ay yihiin delivery ay yihiin. Marka Xasan, COVID-19 saameyn horta wuu leeyahay, gaar iyo guud ahaan buu leeyahay. Guud ahaan dalka wuu ku leeyahay horta, gaar ahaana ganacsiga waa ku leeyahay. Guud ahaan markaan dalka leeyahay, dee ummad badan baa dee aakhiro u guurtay oo geeri u geeriyootay. Marka taa ka imaado, ganacsigana wuu ku leeyahay. Ganacsigu wuxuu ugu yeelanayaa shaygu dibaddu ka iman jiray, gudahana waa lagu iibin jiray. Maxaan kule dibaddu ka iman jiray, macnaha waa lasoo dhoofin jiray, gudahana waa lagu iibin jiray. Dadkii qaadan jiray dhaqaale ahaan hoos bay u dhaceen oo awood ahaan ma awoodaan. Waxaaba laga yaabaa maanta inaan daruuriyaadka inaan awoodin ba ayaa laga yaabaa. Marka laga yimaado cosmetic oo dee kaga jira darajada marka la eego xagga waddanbase kaga jira marka la tirinaya asaasiyaadka, awood ahaan horta ma awoodaanoo dee dadkii dhaqaale hoosaad baa ku dhacay. Si kalena ma awoodaanoo qofki hadduu wuxuu la tacaalaya, qof waliba wuxuu afku gelin lahaa cuni lahaa ayuu la tacaalaya. Marka laga eega, marka la kala qaado la guud ahaan qiimeynta guud, hoos u dhac horta 70% ilaa 60 meelaha wuu leeyahay. Tanafahanoo de way kasi daran tahay, way kasi badan tahay. Tan Ganacsiga hoose cosmeticska iyo waxyaabahan aan daruuriyaadka ku jirinna wuu usii leeyahayo. Dee isagu qofku waa adag tahayo, marka qofku daruuriyaad helo, uu wax xidho, uu nadaafadsado, kadib baa la helaa cream iyo cadar inta badan. Marka waxaan soo dhan karaa darajada ugu dambeysa kaga jira daruuriyaadka waa ganacsigan waanu iibinaa. Marka laba dhanba isagoo marka horeba dee kaga jiray xaggaas oo laga horreeyey ayuu haddana COVID-19 kan dee adduunka o dhan uu saameey, markaas isagana saameyntiisa ku leeyahay.
Sax. Marka waxaa la odhan karayaa marka laga hadlayo COVID-19 iyo soo socodkii ganacsiga dhibaato weyn buu ku haya.
Dhibaato weyn buu ku hayaa. Oo waad og tahay oo dee adduunka diyaarada u kala gooshi jiray, maraakiib u kala gooshi jirtay, intiiba waxaa la dhigay baarkana la dhigay. Shidaalka wadiga arkood dee low buu noqday oo cid qaadataa la waayey. Sidaa awgeed waxyaabihii asaasiga ahaa ee dee daruuriyaadka haba noocaasi, marka xaggan kana la eegana way kasii xag jiraan. Marka guud ahaan uu ku leeyahay saameyn.
Baabul Khayraad markaan ka hadlayno iyo xakamayntii iyo ka hortagii COVID-19 iyo ganacsigii markaynu ka hadlayno, bal arrintaa ka waran.
Si fiican. Xasanow, marka la idhaahdo maxaa lagu xakameyn karaa COVID-19? Niyow COVID
Kole meherad baad haysataan, dadkiina inaad magaranaysaay xanuunkii dee inaanay ku faafin baa loo baahan yahay. Idinkuna ganacsigiini baad doonaysaan inuu hore u sii socdo. Arrintaasaad markaa iskugu keentaan.
Waxyaabahu waxaa la idhahdaa, Xasanow, waa akhafu darareyno. Laba shay hadday ishirdiyaan, dee kolba kii dhibta yar baa la qaataa. Waad og tahay cudurkan horta dawo rasmi ah oo adduunka ka caanahoo rasmi ah marka laga yimaado tijaabooyin la qaaday, laakiin dawo maanta la odhan karo dalkay taala waa la iibinayaa oo qofki waa lagula tacaalaya ma jirto inta badan. Laakiinse waxaa jira waxyaaba la idhaahdo sensitiveka, waxaan wax lagaga hortago oo jeermis dilayaasha ayaa dalkeenu ku caan yahay. Waxaa kow ka ah horta maadaama bahalkani dee uu virus faafa yahay, qofkana meelaha wax ka soo bixi karaan ay afka tahay, face mask ma horta wax iminka adduunka jiro oo dee la xidho lagu taxadiri kara jira. Waxa soo raaca waxa weeye jeermis dilayaasha oo faradhaqashadii oo wixii saabuuntii oo kale, shaamboogii oo kale, waxyaaba nadaafadii faraha, gloveski la gashanayay. Marka waxaa keliya lagula taxadiri karaa wuxuu yahay oo lagula dagaalami karaa waa face maska iyo faradhaqashada iyo gloveska. Marka intaa markuu qofkii meherada joogay, meherada iibinay, intaa xidhan yahay, wacyigelina waxay u tahay qofkii imanayay. Dadka imika siba ula qabsadeen dee face mask kama yimaadaan, intooda badan way xidhan yihiin.
Marka mashruucadaad ku xidhan qofkaad leedahay ama calaamadaad siisaan leedahiin haddaad wax naga iibsanayso waa in intaas hawsha face maskii ama farxalkii in waxa odhan inaad soo martaan.
Horta Xasan, oo su-aal fiican. Dalku guddi buu leeyahay COVID-19 ka qaabilsan, dhakhaatiirna wuu leeyahay. Intaasba talooyin bay bixiyeen, iyagoo qudhooda khasab may odhanin, laakiin qofka biniaadanka dee cidma khasbi karto. Laakiin marka naftiisa lagula talinayo, tala la bixiyaa. Talada qofna way anfacdo, wuu qaataa, qofna ma qaato. Annaguna taas maan kala simanahayo, dadka waan ku wacyigelinaa. Marka wax khasab lagaga dhigaa ma jirto.
Bal waxaad ka warantaa su-aasha ugu dambeysaan jecelahay, caqabadaha inta badan aad kala kulantay waxyaabihii ugu horreysay markii aad ganacsigaaga furaysay ee Baabul Khayraad.
Xasan, waa mahadsan tahay. Horta runtii waxaan leeyahay caqabadu way jiraan. Adduunyada waxaan caqabad lahayn horta ma jiro. Adduunyada caqabad way leedahay. Marka caqabadu wax caqabada ugu weyn horta runtii waxa weeyaan qofku haddaanu dhaqaale haysanin ma suurtagal maaha inuu meel furto. Laakiin se hadduu dhaqaale haysto, waxay u tahay dee fursad bay yuu helayaayo, markaa horu dhaqaaqi karaa. Marka adigu si kastoo noqotaba, ganacsiga horta dhaqaale, caqabada koobaad waa dhaqaale la'aanta. Runtii waxaan, Xasan, oo aan isleeyahay aad fursaddan aad uga faa'iidaysatid dhalinta soo baxaysa runtii dalka ee macnaha dalka shay kusoo kordhin karaa.
Sax. Markaa maxaad tala siin lahayd?
Waan isleeyahay runtii barta aad uga faa'iidaysatid. Waana laba erey runtii. Waxaan isleeyahay runtii qofku hadduu aqoon leeyahay oo aqoon soo barto, waxa aad iyo aad u muhiim horta aqoon dalkiisa taalla horta inuu barto oo isaga anfacaysa. Dalkeena dhalinyar ba soo baxda jaamacadaha marka laisku celiyo guud ahaan sanadkiiba marka 5,000 arday laga soo qaado way ka badan yihiin be. Intaas waxa u kala qaybsan yihiin accounting iyo caafimaad. Marka waxaan leeyahay runtii shaqada dalka taalla ha la barto, sida kuliyadda caafimaadka, ta xoolaha, ta badda, saddexdaas ayaa runtii ayaaba dee runtii ayay ugu muhiimsan.
Ha laga faa'iidaysto. Shaqo badanna dalka way tallaaye.
Shaqa badan- Haa, dalka shaqa badan baa taalla.
Dalka waa bilaa shaqo.
Runtii qofku bilaa aqoonina ma socon karo. Oo anigan kula hadlaya runtii dee anoo shaqaynaya, haddana jaamacad waan ku jiraa. Waxaan dhigtaa jaamacadda Amerika Maftuuxa, kuliyadda daraasada islaamiya ayaan wadaa. Qofku shaqana wuu isku wadi karaa, ganacsigana wuu wadan karaa. Marka waxaan leeyahay horta weliba gaar ahaan dhalinyartana iyaguna ha dadaalaan.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena.
Iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Ismaaciil Axmed oo ku magac dheer Omar oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo aynu kusoo qaadanay horumarinta dhalinyarada iyo ganacsigana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijkan dhigiisa intaynu ku kulmayno waa farsamadii Axmed Gurey iyo anigoo Xasan Xarbiyah oo idinkaga tegaya tan iyo intaynu ku kulno barnaamijkan dhigiisa. Ramadaan kariim.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.